الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Tuxfatu Saniya. Hadda gaar ahaan waxaan darsigii ugu dambeeyey ku soo qaadanay fadxada meeshay naa'ib uga noqoto kasrada. Waa isimka maalayansarifkaa. Macnaha loola jeedo waa maalayansarif, sarfi ma aqbalo weeye. Waa isim aan sarfi aqbalin, sarfiguna waa tanwiin. Isimka aan sarfiga aqbalin oo magaciisa la ydhaha maalayansarif, isimkaas waxaan idhi xad uu leeyahay. Waxaa la idhahdaa xadkiisa ama tacriifkiisa maa fiihi cilataani farciyataani tarjixu ixdaahumaa ila allafd walukhraa ila almacna, ow maa fiihi cilatun waaxidatun taquumu maqaama alcilatayni fi istiqlaali manci sarf. Xadkiisi waa sheegnay, shardiguu leeyaha nidhi. Shardigiisa waxa weeye anlaa tadkula calayhi al walidaafatu. Isimkaas amhiluu leeyahay waa 13 mihaal, waa arki doonaa 13 mihaal oo kala duwan uu iska leeyahay meeluu joogaba. 13 mihaal amhiluu leeyahay. Isimkaas sababta uu sarfiga u aqbali diiday maxay tahay? Ficiluu shabahay. Ficilku sarfi ma aqbalo, ficil tanwiin lama geliyo, tanwiinu ficil ma gasho. Inaysan tanwiin gelin ficilka waxaad ku garaneen tanwiintu calaamadaha isimkayba ka mid tahay. Kelmadii la arka tanwiin lagu arko isimnimaaba lagu xukmiyaaba. Tanwiintu waa calaamad isimkaba lagu yaqaan. Ficil la tanwiiniyaa ma jiro, tanwiinu ma gasho ficilka. Sababtuna waa maxe? Fiihi cilataani, ficilka laba cilaa ku sugan. Labada cila maxay yihiin? Ishtiqaaquhu min almasdar waixtiyaaju ila alfaacil. Farciyataani, labada cilaba waa farc. Ficilku waa mushtaq, waxaa laga soo qaatay masder, masderkuna waa isim. Marka waa faracoo mushtaqu wuxuu farac ka yahay mushtaqu minhuga. Waa muxtaajoo waa baahan yahay ficilku, faacil u baahan yahay, faacilna waxaan isim ahayn ma noqdo. Marka muxtaaj waa faracoo wuxuu farac ka yahay muxtaaju ilayhi, kan loo baahan yaho isimka. Labadaas cilo midu lafdigay u laabanaya, ishtiqaaqa lafdiga u laabana, midna macnahay u laabanaya, ixtiyaajka macnaha u laabana. Marka sidaas darteeda ma aqbalo ficilku tanwiin. Isimkii shabaha marka oo ficilka shabaha oo sida ficilka laba cilo ku jirto, labada cila kuwii ficilka maaha, ficilka labadii ku jirtay maaha, laba kalea ku jirta isimkan malansarifkan, laakiin waxay iskala mid yihiin ficilkana laba cilaa ku jirta, isimkan malansarifkaana laba cilaa ku jirta. Ee labada cilo iyo labada cilo isku mid maaha, isku mid maaha. Cilana waa sheegnayoo luqatan wastilaaxan xaa cilo la yidhaah darsigii shalaan ku qaadanay. Alcilatu caaridun hayru abiiciyin a luqada la yidhaah, istilaaxana maa yataratabu calayhi alxukmu a la yidhaahdaa. Waa soo qaadanay, luqaan qaadanay, istilaaxaan qaadanay, tacriif malansarifaan qaadanay, shuruuddiisiyaan qaadanay, amhiladii oo 13 ah noo dhimanba malansarif oo dhanba. Marka isim kasta oo shabaha ficilka oo sidii ficilkii laba cilo laga helo oo labadiisa cilo farac yihiin oo labada cilo mid lafdiga u laabanay midna macnaha u laabanay, isimkaas maalayansarifaa la yidhaha, maalayansarifaa la yidhahdaa. Waxaa laga ilaaliyaa wixii ficil laga ilaali jiray. Ficil maxaa laga ilaaliyaa? Waxaa laga ilaaliyaa ficilka waa in la tanwiiniyo. Ficilka waxaa laga ilaaliyaa aljar bilkasr, kasra maba gashaba. Ficilka jarku waa ka mamnuuc, walaa khafta fiiha fi lafcaal, waad soo martay. Marka waa laga ilaaliyaa kasre, waa laga ilaaliyaa tanwiin, waa laga ilaaliyaa aluma gasho ficilka, lamana idaafeeyo, lamana idaafeeyo. Ficil mudaaf ma noqdo. Haddaad mudaaf maqasho waa isim, mudaaf ileyh haddaad maqasho waa isim. Ficil lama idaafeeyo, aluna ma gasho ficilka, ma gasho. Marka isimkii shabaha ficilka wixii ficil laga ilaali jiraa laga ilaalina. Marka la tanwiinin ma, kasre la saari ma, alla gelin ma, la idaafayn ma, waaba laga ilaaliya wixii oo dhan. Ma la fahmo? Walismu isimka alladii isimka laa yansarifu aan sarfoomayn huwa aladii waa midka ashbaha shabahay alficla ficilka. Halkee ka shabahay?
Fii wujuudi cilatayni, laba cilo la helidoodu ka shabahay, labada cilo farciyatayni, labadaba farac loo nisbeeyey. Ixdaahumaa, labada cilo midood, tarjicu waxay u laabanay ilaa lafdi, lafdiga, walukhraa, midda kalena, tarjicu waxay u laabanay ila almacnaa, macnaha. Oo amase wujida waxaa laga helay fiihi isimkaas cilatun cilo, ciladoo waaxidatun keligeeda, ciladaasoo taquumu istaagayda maqaamal cilatayni, labadii cilo booskooda, fi istiqlaali manci sarfi, sarfiga la diididiisa ay la kali noqonay. Meesha awal laba cilo inta iskugu tagaan sarfiga diidi jireen, ayadaa la kali noqonay diididda sarfiga la diido. Keligeeda sarfiga diide, isimka ay gasho keligeeda sarfiga u diide, ayadaa la istiqlaaleho la kali noqonay sarfi diididda. Awal meesha isimka inta laba cilo gasho oo iskugu tagaan ay sarfiga u diidi jireen, ciladaanu keligeeday gele, markaasay sarfiga u diiday keligeed. Walcilalu, cilooyinka marka, cilooyinkuna waa imisa? Waa sagaal. Cilooyinku waa imisa? Waa sagaal. Ijmac, wasin caadilan, anif bimacrifa, rakib, wasid xujmatan, falwasfu qad kamulaa. Aa lagu jamciya meel kugu yaallaa? Fiiriya marka sagaalkii aan ka talin hadday beydku inin yaallo. Ijmac jamaca loola jeeda. Jamac koo waa cilada koobaad. Wazid ziyaadatu alif wa nuun aa loola jeedaa, ziyaadatu alif wa nuun aa loola jeedaa. Sow laba maaha? Caadilan cilada la yidhaha cadli aa loola jeedaa. Anis cilada la yidhaha ta'niif aa loola jeedaa, dhadigayn. Bimacrifa calamnimaa loola jeedaa, calamnimo. Rakib cilada la yidhaha magaceeda tarkiibaa loola jeedaa. Wazid cilada la yidhaah, wazid cujmatan, cajaminimo ku dar. Cajaminimaa loola jeedaa, waa kelimad aan carabuma dejin ee cajamigu dejiyeen. Falwasfu, wasfigii ku dar, qad kamula, cadadkii waa dhammaystirmayba. Meeqaan haynaa? Sideed maan haynaa? Waxaad aan ku laabanno. Ijmac, ijmac, jamac, wasin. Sideedaad haydaan, ma haydaan sagaal? Ha ku qaldamina, sagaala meesha laga rabaa, sideedaana inii sheegay. Ku laabta, sagaala meesha laga rabaa. Ijmac waxaa laga rabaa jamac ilo la yidhaha magaceeda. U fiirsada, jamac ilo la yidhaaha laga rabaa. Wazin, meesha wazid aan u akriyo halkaasa qaladku ka jiro. Wazidna maahan, wazin waay oo nuun ah. Waxaana loola jeedaa wasnulficli, halkaas loola jeedaa wasnulficli waa labo. Caadilan cadliyaa loola jeedaa, waa saddex. Anis ta'niisaa loola jeedaa, dhadigayn, waa afar. Bimacrifatin calamnimaa loola jeedaa, waa shan. Rakib tarkiibaa loola jeedaa, waa lix. Wazid ziyaadatu alif wa nuun aa loola jeedaa, waa toddobo. Cujmatan sideed, cajamnimo. Falwasfu sagaal, waa sagaal. Sagaalkaasa waxaa ka imaanaya 13 miaal. Sagaalkaas waxaa ka imaanaa 13 miaal. 13 miaal ayaa ka imaanaya. Isagaa aad u faahfaahina, 13-ka miaal baa noo yaallay marka kitaabkan ka arag, laakiin cilooyinka inaad sagaalkan u xifdisanta waa laga maarmaan oo beydkan aad haydo sagaalka cilo inaad korka ka taqaan. Ijmac maxaa loola jeedaa? Jamac. Wazin maxaa loola jeedaa? Wasnulficli. Caadilan maxaa loola jeedaa? Cadli. Anis maxaa loola jeedaa? Ta'niis. Macrifa maxaa loola jeedaa? Calam. Rakib maxaa loola jeedaa? Tarkiib. Zid maxaa loola jeedaa? Ziyaadatu alif nuun. Cujma maxaa loola jeedaa? Cajaminimo. Falwasf iyo sif. Sagaalkaas cilo way cilooyinku. Fiiri marka cilooyinkaas sagaalkaa wax yar haddana aan ku laabanno. Fiiriya, ijmac jamaca loola jeedaa soo maahan? Waa cilo keligeed inta isimka gasha sarfiga ka mancida, xagga iska dhig iyada. Jamaca waa cilo keligeed sarfiga mancida, cilo kaloo ugu tagta uma baahna, iyadu keligeeday sarfiga diidi kartaa. Jamacnimadu waxaa loola jeedana waa la sharxi doonaa, xagga dhig. Anis taniiska laba loo qaybiyaa, taniiska laba loo qaybiyaa: taniis bilif, taniis bikayri alif. Taniiska maxaa loo qaybiyaa? Labo. Maxaa loo qaybiyaa? Taniis bilif, taniis bikayri alif. Macnaheedu waxay tahay kelimadan marka mu'anas laga dhigaa laba shaya taniis looga dhigaa.
In alif la geliyo oo saas mu'anas looga dhigo, iyo in wax kale la geliyo oo wax kale mu'anas looga dhigo. Xublaa, gabar uur leh. Xublaa hadda waa mu'anas. Maxaa mu'anas ka dhigay? Alifta. Saxraa, taasna waa ta'niis. Maxaa ka dhigay? Alifta oo weliba hamsadu ka dambaydo. Aliftu marka ta'niis la yidhahdo bilalif waa labo. Ta'niis alif la yidhaahdo maqsuura, maqsuura waa alifan hamsa ka dambayn. Xublaa oo kale waa alifan hamsa ka dambayn. Mamduuda haddii la yidhahdana waa alif hamsa ka dambaydo, sida saxraa oo kale. Saxraa, saxraa maxaa ka dambeeya? A saxraa hamsa ka dambayda. Alifta aan hamsadu ka dambayn maxaa la yidhahdaa? Maqsuura, alifu ta'niis maqsuura. Midda hamsadu ka dambaydan maxaa la yidhahdaa? Alifu ta'niis mamduuda. Ta'niiska marka kala qayb, maxaa loo qaybiya ta'niiska? Labo: ta'niis bilalif, ta'niis biqayr alif. Ta'niis bilalif keligiisu sarfiga manciya, cillo kale uma baahna in lagu daro. Keligiisu sarfiga manciya, cillo kale uma baahna in lagu daro, keligiisu sarfiga diidi kara. Marka meel waxaad dhigataa jamac xagga dhigo, keligiisu sarfiga manciyahay. Ta'niis bilalifna xagga dhigo. Waxaa kuu soo haray markaa sideed cilo. Maxaa yeele ta'niiskiya laba loo kala qaybiyey, sideedaa kuu soo haray. Ta'niiskaa laba loo qaybiyo, ta'niis biqayri alif waa la reebay, jamac iyo xagga la dhigay, iyo ta'niis biqayri alif. Sideedda soo hartay fiiri marka. Wasin, wasnulficil waa kuu soo haray, cadlina waa kuu soo haray, ta'niis biqayri alifna waa soo haray, calamnimana waa soo hartay, tarkiibna waa soo haray, ziyaadatu alifunuun waa soo haray, cujmana waa soo hartay, wasfina waa soo haray. Soo sideed maaha? Sideed cilo, sideed cilo, sideeddaas cilo u fiirsa mar kale haddana. Calamnimada beydka qaybta hore muxuu ku dhammaaday? Bimacrifa oo calamnimaa. Qaybta dambena muxuu ku dhammaaday? Falwasfu. Labadaas cilo, labadaas cilo mid ka midu waa inay ku jirtaa kelimad kasta oo sarfiga laga manciyo oo laba cilo ku jirto. Labadaas cilo beydka sadrigii, sadriga waxa la yidhaha qaybta hore beydka sadriyaa la yidhaha, muxuu ku dhammaaday? Calamnimo. Beydka qaybta dambe cajusaa la yidhaha, cajuskuna wuxuu ku dhammaaday falwasfu. Labadaas marka isim kasta oo maalaayansarifa oo sababta looga manciyey sarfiga ay tahay laba cilaa ku jirta. Isim kasta oo maalaayansarif ah oo sababta sarfiga looga manciyey ay tahay laba cilaa ku jirta, laba cilaa ku jirta isim kasta oo la yidhaahdo, labadaas mid ka mid waa inay ku jirta, waa laga maarmaan. Labadaas cilaa marka waa laba ciloo ra'iis ah, laba ciloo ra'iisaana wey labadaas cilo. Isim kastoo sarfiga laga mancina labadooda mid waa in laga helaa haddiiba laba cilo ku jirto wey. Warkaas ma la fahmo? Marka labadaas laga saaro sideeddii maxaa soo haray? Lix cilo. Lixdaas cilo lixduba sarfiga waa calamka waa la shaqeeya, lixduba calamka waa la shaqeeya. Lixda kale, lixda kaloo soo hartay markaan ka reebno macrifa, markaan ka reebno calamnimo iyo wasfi, lixda soo hartay waa maxay? Waa wasnulficli iyo cadli, taniis bikayr alif, tarkiib, ziyaadatu alifunuun, cujma. Sow lix maahan? Lixduba calamka waa la shaqeeya, waa la shaqeeya. Maxaan ula jeednaa? Waxaa dhici karta isimka inay galaan calamnimo iyo wasnulficil, saasuu malansarif ku noqona. Waxaa dhici karta isimka inay galaan calamnimo iyo cadli, saas sarfiga looga manciyo. Waxaa dhici kara isimka inay galaan calamnimo iyo ta'niis, saas sarfiga looga manciyo. Waxaa dhici kara isimka inay galaan tarkiib iyo calamnimo, sidaas sarfiga looga manciyo. Waxaa dhici karta isimka inay galaan cajaminimo iyo calamnimo, sidaas sarfiga looga manciyo. Lixduba waa la shaqeeyaan calamka. Hadalkaas ma la fahmo? Laakiin wasfiga saddex bisaa la shaqeeya. Wasfiga saddexaa la shaqeyda bes. Waxaa la shaqeeya wasnulficil iyo cadli, wasnulficil iyo cadli iyo ziyaadatu alfunuun, saddexdaasaa la shaqeeya. Wasfiga saddexdaa la shaqeyda wasnulficil iyo cadli iyo ziyaadatu alfunuun, saddexdaasaa la shaqeeya. Waxaa dhici karta isimka inay galaan wasfi iyo wasnulficil, sidaasuu malansarifku noqona.
Waxaa dhici karta isimka inay galaan wasfi iyo cadli, sidaasuu malansarifku noqonaa. Waxaa dhici karta isimka inay galaan wasfi, ziyadatu alfunuun, saasuu malansarifku noqona. Marka fiiri, meeqa miaala soo baxda halkaas? Lixduba waa la shaqeeyaan calamka. Meeqa miaala ka soo baxee? Saddexna wasfigay la shaqeyneen. Meeqa ka soo baxee? Sideed. Sada sideed ku noqotay sagaal waa. Lix iyo saddex la isku daro sideeda sagaal waa, soo maaha? Sidaasay sagaal miaal halkaas uga imaanay. Sideeddaas cilo laba waa laba ra'iisa, waa labadee? Calam, wasfi. Calamka meeqa cilaa? Lixaa soo haray marka calam iyo wasfi laga reebo. Meeqaa soo hare? Lix. Lixdaas calamka imisaa la shaqeyda? Lixdu waa la shaqeeya. Haye, wasfigana meeqaa la shaqeyda? Saddex. Waa saddexdeed: wasnulficil, cadli, ziyadatu alfanuun. Saxiix. Intaas maskaxda ku qabo, intaas kaliyaha lagaa rabaa. Fiiri marka, intaasuu kuu sharxa. Wuxuu ku yidhi: walcilalu cilooyinka, allatii cilooyinka tuujadu laga helaa filismi isimka dhexdiisa oo watadullu tusayda cala alfarciyati faracnimada, wahiya iyadu raajicatun una laabayda ilalmacnaa macnaha, inaani waa labo. Sow lama dhihin isimka markuu malansarif noqonaa? Fiiri, isimka markuu malansarif noqonaa sow lama dhihin waa in laba cilo laga helo? Labada cilo waa farc labaduba, mid lafdigay u laabeen, midna macnaha, soo lama dhihin? Labada ciloo macnaha u laabaydu raba inuu ku baro horta. Sideed cilo soo maaha? Labaa macnaha u laabanay, lixna lafdigay u laabanay. Inuu intaas ku kala baruu rabo. Fiiri, sow lama dhihin isimka malansarifka waa in laba cilo laga helo? Labadaas cilo labaduba waa farac, midu macnahay u laabanay, midna lafdigay u laabanay. Macnaha wax kale uma laabtaan, calamnimada iyo sifada u laabtaan. Labada cilo, labada ra'iis ah, labadaasaa macnaha u laabta. Macnaha labada cilo u laabata waa labadaas bis, cilad kaloo macnaha u laabataa ma jirto. Labo sideed ka jar, maxaa soo haray? Lix. Lixda kale lafdigay u laabta. Hadhow marka isim kasta oo lagu yidhaha laba cila ku jirta, labada cilo fiiri. Midda macnaha u laabaydaa isimka ama calamnima ku jirta ama sifa ku jirta, labadaas midii ku jirta wey midda macnaha u laabanay. Midda kaloo la socota fiiri, taasaa lafdiga u laabayde. Marka weligeed macnaha laba cilo bisa u laabata waa labadee? Alcalamu wasifa bes, ma jirto cilo kaloo macnaha u laabata. Lixda kalena maxay u laabaayaan? Lafdiga. Fiiri marka halkan: walcilaalu cilooyinka, allatii cilooyinka tuujadu laga helaa filismi isimka oo watadullu tusayda cala alfarciyati faraxnimada, wahiya iyaduna raajicatun u laabayda ilalmacnaa macnaha, inaani waa labo, laa laysa hayru daalika mawjuuda. Intaas wax aan ahayn wax jira maaha, mana la helayo. Laba cilo bis wey. Labada cilo waxa u laabta xagga macnaha waa laba cilo bis. Walcilaalu cilooyinka, allatii cilooyinka tuujadu laga helaa filismi isimka watadullu tusayda cala alfarciyati faracnimada, wahiya raajicatu una laabayda ila almacnaa, inaani waa labo, laa hayru laba qayrkood mawjuudan ma aha. Laa hayru daalika labadaas wax aan ahayn mawjuudan wax la helaya maaha. Alulaa midda ugu horayda alcalamiyatu waa calamnimada, wathaaniyatu midda labaydana alwasfiyatu waa sifanimada. Khalaas, waxa u laabta macnaha waa labadaas mid ka mida. Labadoodu isku meel iskuguma yimaadaan, labadoodu isim islama galaan, mid unbaa ku jirta, middaas ku jirta u laabayda xagga macnaha. Labadoodu isim islama galaan, calamnimo iyo sifo waa labadii ra'iis, islama galaan, mid unbaa ku jirta, cilo kalea wehlida. Marka mar walba macnaha wax u laabtaa waa labadaa midda ku jirta isimka, labadaa mid ka mida wa. Alulaa midda horayda alcalamiyatu waa calamnimo, wathaaniyatu midda labaydan alwasfiyatu waa sifanimo. Walaa budda waana lagama maarmaan min wujuudi waaxidatin mid in la helo, midoo min haatayni cilatayni labadan cilo ka mida, filismi isimka waa in laga helo, isimka almamnuuci loo diidaa min asarfi tanwiinta, bisababi wujuudi cilatayni laba cilo la helidood sababteedna loogu diidaa, fii isimka dhexdiisa laga helay. Isimka lagu leeyahay sarfiga waa loo diidaa, Sababta loogu diidana laba cilaa laga helay. Isim kastoo lagu yidhaahdo isimkaas labada ciloo laga helay mid kamiduhu waa labadan, ama calamnima ku jirta ama wasfiye ku jirta. Isim kasta oo lagu yidhaahdo sarfiga waxaa loogu diiday laba cilaa ku jirta, labada cilo mid kamiduhu waa labadan. Labadaas mida waxay noqeen ama calamnimo ama wasfiye. Waa laga maarmaan. Walaabudda lagama maarmaan waxaa ah min wujuudi waaxidatin mid in la helo, midoo min haatayni cilatayni labadan cilo ka mida, calamnimada iyo sifada. Filismi isimkii waa in laga helo isimka almamnuuci loo diiday min asarfi tanwiinta bisababi wujuudi cilatayni laba cilo la helidood sababteed loogu diiday fii dhexdiisa laga helay. Isimka haddii lagu yidhaha hal cilaa laga helay saasaa sarfiga loogu diiday, labadaanu kuma jiraan markaas, kuma jiraan labadaanu. Ilaa waxaa jiraan yidha hal cilo keliga sarfiga diidi kara, labadaanu kuma jiraan. Laakiin haddii lagu yidhaha isimkan sarfiga waxaa loogu diiday laba cilaa laga helay, labada mid ka midu waa inay labadan noqoto mid ka mida, labada mid kamida weeye midu. Laakiin haddii lagu yidhaha isimkan sarfiga waa loo diido hal cilo keligeedoo sarfiga diidaa ku jirta, labadaanu kuma jiraan markaas. Labadaanu keligood sarfiga ma diidi karaan. Cilooyinka sarfiga keligood diida ka mid maaha labadaan, waa jamacnimo iyo taniis bikhayr alif waxa sarfiga keligood diida. Laakiin isim kastoo la yidhi laba cilaa ku jirta saasaa sarfiga loogu diiday, labada mid ka midu ama waa calam ama waa wasfiya. Waalcilaalu cilooyinka allatii cilooyinka tuujadu laga helaa filismi isimka watadullu tusee cala alfarciyati faracnimada wa takuunu noqonayda raajicatan mid u laabanayda ila lafdi lafdiga situ cilalin waa lix cilo, lix cilo weeye. Cilooyinka isimka gala oo faracnimada tusa oo lafdiga u laabtaa lix mid ka mida wey, waa lixdii, waa lix mid ka mid a. Walcilaalu cilooyinka allatii cilooyinka tuujadu allatii cilooyinka tuujadu laga helaa filismi isimka wa tadullu tusayda cala alfarciyati faracnimada wa takuunu noqonayda raajicatan mid u laabane ilaa lafdi lafdiga sittu cilalin waa lix cilo, waa lix cilo. Markaas waxaan ka hadlaynaa lix cilo aan leenahay cilooyinka labalabada sarfiga u diida. Laakiin haddii la yidhaha cilo sarfigama diido, cilada lafdigaah waa toddoba markaas. Maxaa yeelay jamacnimadu waa cila lafdiya, jamacnimada hadda nooguma jirto. Maxaa yeelay keligeeday sarfiga diidda, iyadoo cilo kale in lagu kabo uma baahno markay sarfiga diidayso, waana cila lafdiya iyadu. Saas darteeda cilooyinka lafdigaahu guud ahaan waa toddobo, laakiin waxaan hadda tiraynaa waxay yihiin cilooyinka labalabada inta iskugu taga sarfiga diida. Kuwaas ayagana waa sideed, laba waa macnawi, lixna waa lafdi, lixaa lafdiga. Wahiya lixda lafdigaa oo lafdiga u laabataa ataniiu waa taniis, taniiskaasoo bikayri alifin ahaaday. Ilaa taniis meeqaa loo qaybiyey? Labo. Taniis meeqaa loo qaybiyey? Labo. Taniis bilif, taniis bikayri alif. Wahiya lixdii ataniis waa taniis, taniiskaasoo bikayri alifin aliflaan ahaaday, alif qeybkeed ahaaday. Koo waalcujmatu cajaminimo labo, watarkiibu tarkiib saddex, wa ziyaadatu alifi wanuuni alif iyo nuun siyaadaha afar, wa wasnu lficli wasnulficli shan, waalcadlu iyo cadli lix. Waa lixdaas, lixdaas weeye kuwa lafdiga u laabta, lixdaasaa lafdiga u laabata. Wuxuu kuu sheegaa lixduba calamka sarfiga waa la manciyeen, lixduba waa la shaqeeyaan calamka. Wuxuu ku yidhi walaabudda waa laga maarmaan min wujuudi waaxidatin mid in la helo, midaasoo min haadihi lcilaal cilooyinkan ka mida, maca wujuudilcalamiyati calamnimada la helideeda la jirkeeda. Haddii kelimadda calamnima ku jirto lixda mid ka mida hala joogto. Isimka maalansarif markuu yahay oo calamnima ku jirto yaa la jooga lixdan mid ka mida oo lafdiga u laabayda, calamnimadoona macnahay u laabay, macnahay u laabanay. Walaa budda waa laga maarmaan min wujuudi waaxidati mid la helideed, waaxidadoo min haadihi cilal cilooyinkan ka mid a, maca wujuudilcalamiyati calamnimada la helideeda la jirkeed fiihi isimka laga helo. Amaa maca alwasfiyati wasfiyada la jirkeeda falaa yuujadu la heli maa minhaa cilooyinka xaggooda ilaa waaxidatun mid maahan oo min alaai saddex ka mid a. Laakiin isimka haddii sifa ku jirta, wasfinima ku jirta, lixda la wada heli maayo, saddex mid ka mid aha la hela, saddexaa la shaqaynaya wasfiyada.
Isimka hadday cilada ku jirto macnawiga ay wasfi noqoto, lixdan la wada heli ma, saddex ka mid aha la hela oo sarfiga la mancida. Wa amaa maca alwasfiyati, wasfinimada la jirkeeda, haddii isimkii wasfinima ku jirto, falaa yuujadu laga heli maa minhaa cilooyinkii lixda ahaa ilaa waaxidatun mid maahane, waaxidadoo min alaain saddex ka mida, saddex mid ka mid ah la hela. Wa hiya saddexdu ziyaadatu alif wanuuni wey kow, oo wasnu lficli labo, aw ilcadlu ama cadli saddex. Saddexdaasaa la shaqayda wasfinimada. Intaas ma la fahmaa? Intaas hadda aan soo sheegay ma ku celi kartaa? Intaas sidii in loo soo dul maraa la rabaa. Intaas waa aas-aaska baabkanan aas-aaskiisii wey. Ma la fahma? Haye, hadda waa lagu celinaa, wax yaraan ku darna marka. Fa miaal hadda waxaa la bilaabaa, fiiriya, ayadii wixii laguu soo sheegayaa la tadbiiqina, waa la dhaqan gelina. Wixiiyaa la tadbiiqina, waa la dhaqan gelina. Waxaa la bilaabaa ciladii calamnimada ahayd oo macnawiga ahayd oo lixdii kaloo lafdiga ahayd la shaqaynaya ay miaal lagu siina. Fa mihaalu lcalamiyati, calamnimada mihaalkeedii, maca ta'niisi, ta'niisla jirkiisa xaal ay ahaatay calamnimadu, ta'niiskaasoo bikayri alifin ahaaday, Faatimatu wey, wa Zaynabu wey, wa Xamsatu wey. Fiiri marka, hal shay maskaxda haddana geli. Ta'niis horta marka hore meeqaan u qaybin? Labo: ta'niis bilif, ta'niis bikayr alif. Ta'niis bilalif mar horaan iska reebno, meel dhigno. Kaas baabkaan hadda maanta aan ka hadlayno, xataa midka berriya inuu soo geli doono ma ogi. Maantana warkeed badaa is arki mayno. Ta'niis bilalif mana ka hadlayno. Maxaan ka hadlaynaa? Ta'niiskaan ka hadlaynaa maanta biayri alif. Biayri alif waa saddex. Mar kale fiiri, waa barakoonayo wuxu. Ta'niis biayri alif waa saddex, saddex weeye, saddex weeye. Ta'niis biqayri alif waa meeqaa isaguna? Saddex. Waxaa la yidhahdaa ta'niisun lafdiyun. Lafdi marka lagu dhawaaqo, xagga lafdiga ta'niisa uga jira, laakiin xagga macnaha waaba mudakarba. Oo waa maxay? Waa isim ta uu ku jirto, ta'da waxbaa lagu ta'niifiyaa. Hadda fiiri, nin magaciisa waxaa la yidhahdaa Dalxatu. Lafdiga xaa ku jira? Ta. Ta'daasna ta'niisay tuse. Marka lafdiga dhawaaqa xaggiisu ta'niis magacaanu ka yihi, laakiin xagga macnaha waa nin, waa mudakar. Soo ma jeedis? Isim kastoo mudakar uu iska leeyaho ta uu ku jirto, maxaa la yidhaahdaa ta'niiskiisa? Ta'niisun lafdiyu. Xamsatu, Dalxatu oo kale, ta'niisun lafdiyu. Ta'niisun macnawiyun. Ta'niiska labaad maxaa la yidhahdaa? Ta'niisun macnawiyun. Maxaa loola jeedaa ta'niisun macnawiyun? Waxaa loola jeedaa lafdigan xagga dhawaaqa ugama jirto ta laguma arko, laakiin daatada uu tusayaa mu'anaf, waa magac mu'anaf iska leeyahy. Fiiri, Zaynabu, Zaynabu aan idhi, Zaynabu ma taa ku jirta? Maya, ta'niis kuma jiro, alifna kuma jiro, ta'na kuma jirto. Labadaas wax lagu ta'niifiya, labadii midna kuma jiro, laakiin xagga macnuhu mu'anaf ka yahy. Maxaa yeelay magacan Zaynabu daatada uu ku dhacaya mu'anafa, waa gabar magaceed, soo ma? Kaasna maxaa la yidhahdaa? Ta'niisun macnawiyun. Xagga macnuhu ta'niis ka yahy. Zaynab iyo Hinda iyo oo kale. Fiiri, asmaada oo dumarku iska leeyihiin oon ta'duna ku jirin, alifkuna ku jirin, maxaa la yidhahdaa? Ta'niisun macnawiyun. Waxaa soo haray magac lafdigii uu uga jirto ta'u, macnaha uu tusa iyo daatada tusana waa mu'anaf. Faatimatu, fiiri, Faatimatu lafdiga xaa ku jirta? Ta. Dhawaaqa lagu dhawaaqa, lafdiga lagu dhawaaqa, kelimadda maxaa ku jirta? Ta. Daatada uu tusa magacanuna waa dumar wey, soo maaha? Marka waxaad tidhahdaa Faatimatu waa maxay? Waxay leedahay ta'niisun bihima. Lafdigiina waa ka ta'niis, macnihiina waa ka ta'niis. Soo ma jeedin? Faatimatu, Faatimatu, Xafsatu, fiiri, waa ta'niisun bihima, ay bilafdi walmacna. Lafdigiina ta'niisa uga jira, macnahana mu'anafu tusa lafdigan. Soo ma jeedin? Marka ta'niis biqayri alif meequu qaybsamaa? Saddex: ta'niisun lafdiyun, ta'niisun macnawiyun, ta'niisun bihima. Ta'niisun lafdiyun, haya ku dhawaaq miaal: Xamzatu, Dalxat. Ta'niisun macnawiyun ku dhawaaq: Zaynabu, Hindu. Ta'niisun bihima ku dhawaaq: Faatimatu, Xafsatu. Saddexda miaalu ku siiye waa saddexdaas, saasay kala yihiin. Fiiri, wuxuu ku yidhi: fa mihaalu lcalamiyati, Calamnimadii misaalkeedii maca ta'niisi, xaal calamiyadu ay ahaatay ta'niis iyadoo la jiro, ta'niiskaasoo bikayri alif aan alif ahayn. Faatimatu wey. Faatimatu maxay misaal u tahay? Ta'niisun bihima. Wa Zaynabu maxay misaal u tahay? Macnawi. Wa Xamsa muxuu misaal u yahay? Lafdiyun. Khalaas, saddexdaas marka hadda waa malaysare. Haddaan hadda caamil wax qafdiya haddaan gelino, fatxan saarayna. Waxaad leedahay marartu bifaatimata. Ma dhihi karnaa marartu bifaatimati? Maya, waa mamnuuc. Ma dhihi karnaa haadihi faatimatun? Ma dhihi karnaa? Ma tanwiinin karnaa? Maya, mamnuuc wey. Tanwiinna lama tuso, kasrana lama tuso. Marartu bifaatimata, haadihi faatimatu, qaalat faatimatu, rawat faatimatu. Tanwiin lama tuso. Ra'aytu faatimata. Tanwiinna lama tuso, kasrana lama tuso. Labadaas mamnuucay ka yihin. Marartu bifaatimata, icraab marka. Marartu bifaatimata, marartu ficlu wa faacilu, bifaatimata albaau xarfu jari, faatimata ismu majruuru bilba wa calaamatu jarihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabatan can ilkasra liannahu ismun laa yansarifu. Wlmaanicu waa kaas maxalshaahidku, wlmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu maca ta'niifi lafdiyi walmacnawiy. Faadimaan icraabayna. Wlmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu maca ta'niifi lafdiyi walmacnawiy. Haye, waxaan miaalaynaa Zaynabu, Zaynaba binti Jaxsh. Waxaad tidhahdaa marartu waxaan soo maray bizaynaba. Marartu waxaan soo maray bizaynaba. Marartu ficlu wa faacilun, bizaynaba albaau xarfu jari, zaynaba ismu majruur bilba wa calaamatu jari fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabatan can ilkasra liannahu ismun laa yansarifu, wlmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu maca ta'niifi lmacnawiy, maca ta'niifi lmacnawiy. Haye, Xamsatu, marartu waxaan soo maray bixamsata. Marartu ficlu wa faacilu, bixamsata albaa xarfu jari, xamsata ismu majruuru bilba wa calaamatu jarihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabatan can ilkasra liannahu ismun laa yansarifu, wlmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu maca ta'niifi lafdiyi. Macnaha haddaad fahamta icraabta adaawada, macnaha in la fahmaa muhiim ah, macnaha in la fahmo aa muhiim ah bes. Halkaas marka waxaan qaadanay miaalkii oo calam iyo iyadoo isimka iskula jiraan ta'niis bikayr alif. Hadda Faatima sarfiga waa laga manciyey. Maxaa iskula jira? Laba cilo, laba cilo oo waa maxay? Calamnimo. Calam hadda waa taqaana, waa magac daata gaaru iska leeyahy. Gabdhaha adduunka joogana ma Faatima la wada yidhaha? Lama yidhaha, gabar gaaraha loo bixiya. Waa calam, waa calam, calamnimaa ku jirta iyo ta'niis, labadaasa iskula jiraan. Labadoodu waa farac, labada cilaba. Calamnimadu yay farac ka tahay? Tankiir, nakiranimo. Weligaa ogow, marka lagu yidhahdo calamnimo yay farac ka tahay, cani tankiir, nakiranimaday farac ka tahay. Taasaa farac asala, nakiranimada asala. Maxaa yeele fiiri, markii koowaad oo gabadhu dhalatay ma magacay laheed? Maya, nakira aheed. Wulidad bintun aan leenahay, wulidad lifulaanin bintun, xalay hebel gabara loo dhalan leenahay. Gabar bintu waa nakira, soo maha? Kadibaa marka neef la qalaa la yidhi Faatimatu. Calamnimadaa dambeeyey, soo maha? Marka calamnimadu yay ka tahay farac? Yani tankiir, nakiranimay farac ka tahay, sax waaye. Cilada kaloo ku jirtaa waa ta'niis, waa ta'niis. Ta'niisku yuu farac ka yahay? Can itadkiir. Haddaad rabto si aad u fahamto, waxaad tidhahdaa mudakar iyo mu'anas iyo asala. Mudakar yaa sheegi kara suu asal ku yahay? Haye, wallahi waa sheegay, maasha Allah. Ha, markii koowaad Ilaahay Nebi Aadam u abuuray, soo maaha? Kadib baa laga abuuray Hawo. Maasha Allah, si saxa u sheegay. Sidaas waa loo tusaaleeya. Waxaa kaloo la yidhaha alfaada carabiga hadhow marka naxwada si fiican u gaaritaana taas fahmi, laakiin tanaa hadda la fahmi kara, tanaa aad loo fahma, soo ma jeedin? Laakiin carabiyada marka la galo hadhow waxaad arki doontaa kelimadda marka hore mudakarnima loogu dhawaaqaa. Haddaad rabto mu'anaf in loo adeegsado, kadiba calaamadda lagu daraa taaniif. Hadda waxaa leedahay rajulun qaa'imun, qaa'imun soo maahan?
Haweeney haddaad rabto kadiba ta ku dare, imra'atun qaa'imatun, ta'daa dambayda ku daridda, lafdiga mudakerkaa horreeya, laakiin mithaalkaana ka dhowba waa kaasa. Marka waxaan leenahay calamnimadu yay farac ka tahay? Calamnimadu can itankiir, ta'niidkuna can itadkiir. Lafdiga yaa u laabana? Haye, markaan qofka oqon waayo waa eber. Lafdiga ta'niidka iyo calamnimada yaa u laabana? Ta'niidka u laabana. Macnahan ayaa u laabana? Calamnimada. Mar walba calamnimadu macnahay u laabanay, meel kale maba u laabato ayadu, ayada iyo sifadu meel kale uma laabtaan. Macnaha yaa u laabanaa? Calamnimo. Lafdiga yaa u laabanaa? Ta'niis. Khalaas, saasaad ku wadi. Zaynab waa la mid, fiihi cilataani, laba cilaa ku jiraan. Labada cilo maxay yihiin? Calamnimo iyo ta'niis macnawi. Labaduba waa farac. Calamnimo yay farac ka tahay? Can tankiir. Ta'niiskuna yuu farac ka yahay? Can tadkiir. Macnaha yaa u laabanaa? Calamnimada. Lafdiga yaa u laabanaa? Ta'niis. Wa Xamza waa la mid, sidaas kuwa. Wa mihaalu lcalamiyati, calamnimada mihaalkeedii, maca alcujmati, cajaminimo la jirkeeda xaal ay ahaatay calamnimadu, Idriis wey, Nebi Idriis, wa Yacquub wey, wa Ibraahim wey. Dhammaan waxaa la yidhi asmaada ambiyada waa wada cajamiba marka afar laga reebo. Dhammaan asmaada ambiyada nabigaad rabto magaciisa ku soo waa cajami marka laga reebo afar: Muxamadun sala allahu calayh wasalam, Huudun calayhi salaam, Saalixun calayhi salaam, Shucaybu calayhi salaam. Afartaas waa carab. Ambiyada dhammaan magacyadoodu waa cajami marka afar laga reebo: Muxamadun sala allahu alay wasalam, Huudun calayhi salaam, Saalixun calayhi salaam, Shucaybun calayhi salaam. Afartaas ka reeb. Hadda kama hadlayna asmaada ambiyadoo dhan munsarif yaa ah, maalaa yansarif yaa ah. Waxaan ka hadlaynaa yaa carabi ah, yaas cajami ah. Alfaad asmaada dhammaan waa wada cajami afartaan marka laga reebo. Afartaan waa asmaa carabiya, saas darteed waa munsarif, maalayansarif maaha, waa munsarif afartaan. Waxaad ku dartaa marka Nuuxun iyo Luudun iyo Shiif ku dar, saddexdaas ku dar. Nuuxun, Luudun, Shiithun, saddexdaas ku dar, saddexdaas ku dar. Afaraan awlhayni, maxaan hadda ku darnay? Nuuxun, Luudun, Shiithun, saddexdaas nabi ku dar. Meeqaan hayna magacyadii marka? Toddobadaasaa munsarifa. Dhammaan asmaada ambiyada waa maalaayansarif dhammaan marka toddobadaas laga reebo. Marka hore waxaan ku yidhi dhammaan asmaada ambiyadu waa cajami marka laga reebo afar. Haddana mar kale waxaan ku yidhi dhammaan waa maalaayansarif marka laga reebo toddobo, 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 toddobo. Toddobadii waxay noqdeen afarta carabiga ah iyo saddex oo cajami ah oo ah Nuuxun, Luudun, Shiithun. Waa la fahmay soo maa? Hadda Idriis, Yacquub, Ibraahim dhammaan waa malaysarif. Maxaa yeelay Idriis laba cilaa ku jirta. Koo waa calam, qof walba magaciisa ma Idriis la hadda adiga ma luga waa kana dadka kama dhexeeyo. Waa calam, qof gaar aha loo bixiya, waa calam. Soo ma jeedid? Waaye calamnima waa ku jirtaa, cajamnimana waa ku jirtaa. Maxaa loola jeeda cajami weeye? Lafdigan carabu ma dejina, cajamiyaa dejiyey. Waa intaasaa loola jeeda cajamnimada. Lafdigan markii ugu horreydo la isticmaalayey carabu ma dejin, cajamiyaa dejiyey, saasaa loola jeedaa. Marka hadda Idriis, Yacquub, Ibraahim saddexda waa malaysarif, saddexdooda waa isku mid. Mid walba waxaa ku jirta calamnimo iyo cajamnimo. Laba cilaa ku jirta, fii cilataan. Labada cilo labaduba waa farac. Waxaad tidhaahdaa calamnimadu yay farac ka tahay? Can tankiir. Cajaminimaduna yay farac ka tahay? Can ilcarabiyati. Maxaa yeele annaga meeshaan carabiyan uga hadlayna mogta, cajamiga isagaa soo galay meeshaan. Asal waxaa noo annaga carab, carabiyan ila ka hadlayna annagu. Meesha carabiyan ku barayna soo maa? Meeshaan waxaan u fadhina in cajami baran maya, carabiyan ku barayna. Marka carabiga asala meeshaan luqadan, wixii kaloo soo dhex galaa waxaa la leeyahay waa farac. Halkaas marka cajaminimadu yay farac ka tahay? Carabiga. Lafdiga ciladaa u laabayda cajaminimada, macnaha yaa u laabee? Calamnimada. Marna ha qaldintaas. Haddii lagu yidhaha macnaha yaa u laaba, calamnimada iska di.
Lafdigana yaa u laabana? Cajamiga. Ilaa lafdigaana cajamigu dejiyey. Saas daraaddeeda Idriis, Yacquub, Ibraahim iyo dhammaan asmaada calamka cajamiga haddaan gelinno caamil jara, maxaan leenaha? Marartu biidriisa wa Yacquuba wa Ibraahiima. Fatxaan ku jarayna, ma dhihi karno marartu biidriisi, ma dhihi karno, mana tanwiinin karno. Jaa Idriisun ma dhihi karno, jaa Idriisu aan lehay. Ra'aytu Idriise, tanwiin lama aqbalayo, tanwiinna ma aqbalayo, in kasre lagu jirana ma aqbalayo. Labadaasba lama tusi karo. Maxaa yaele waa malansarif, fiihi cilataani, alcalamiyatu walcujma, farciyataani, labaduba waa farc. Calamnimadu tankiiray farc ka tahay, cajaminimaduna carabiyay farc ka tahay. Tarjicu ixdaahumaa ila lafdi, midaa lafdiga u laabane waa ti cajaminimada, walukhraa ila almacna, ta kale macnahay u laabane waa calamnimada. Wa mihaalu lcalamiyati, calamnimadii mihaalkeedii, maca tarkiibi, tarkiib la jirkiisa xaalu ahaaday. Marka hadda waxaan ku leeyahay marartu biidriisa, icraab aa lagu leeyahy. Taas marka adaa lagaa raba, qof kale maan la weydiinay. Marartu biidriisa adaa icraaba. Marartu ficlu wa faacilun, biidriisa albaa xarfu jarin, Idriisa ismu majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabatan can ilkasr, liannahu ismu laa yansarifu, wlmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu maca alxujma. Khalaas. Wa mihaalu lcalamiyati, calamnimadii mihaalkeedii, maca tarkiiba xaal ay ahaatay, Macdi Karibu ninka la yidhaah, wa Baclabaku magaalada la yidhaho Lubnaan ku taalla, wa Qaadii Khaan ninka magaciisa la yidhaha Qaadi Khaan Faqrudiin Xasan Alfarqaani, iyo ninka kaleo magaciisa la yidhaahdo waa Buzur Jumihru. Sidaasaa loo shaq lahaa. Buzur Jumih, haadu waa reebantay, ma fadxisana. Buzur Jumihru aa la leeyahay, waa cajami iiraaniya. Soo ma jeedin? Cajami iiraaniya waa wasiirkii Anushirwaan, ninkii boqorkii la dhihi jiray Anushirwaan wasiirkiisii wey. Anushirwaan boqorkii la dhihi jiro farisiga ahaa, boqorkaas wasiirkiisii weeye. Waxaa la dhihi jiray Buzur Jumihru Ibnu Sasan aa la yidhahdaa, Alhamdani, Alhamdani aa la yidhahda. Marka fiiri, miaaladu kuu badinaa. Macdi Karibu waa nin magaciisa, Baclabaku waa nin magaciisa. Waxaan rabaa waa magaalo magaceed Lubnaan ku taalla, madiinatu fii Lubnaan wa, soo ma jeedid? Wa Qaadi Khan waa nin magaciis, Qaadi Khan Faqrudiinaba la yidhaahdaaba, Xasan Alfarqani, Faqrudiinba waa. Wa Buzur Jumihru waa wasiirkii, wasiiru Anushirwaan wey, boqorkii la dhihi jiray Anushirwaan wasiirkiisii wey. Dhammaan waa malansarif, asmaada waa malansarif. Macdii Karibu waa malansarif, maxaa yeelay laba cilaa ku jirta. Labada cilo waa maxay? Midda koowaad waa calam. Dadkoo dhan lama yidhaha Macdi Karib, magaalooyinkao dhan Baclabaka lama yidhaah, dadkao dhan Qaadiikhaan lama yidhaah, Buzurjumihru dadkao dhan lama yidhaah. Waa magacyaal gaarahoo meelo gaara loo dejiyey, waa calam. Markay dhammaan asmaada waa malaysarif, isku mid weeye. Laba cilo mid walba ku jirta. Labada cilo waxay yihiin waa tarkiib iyo calamnimo. Alcalamiyatu maca tarkiib, labaduba waa farac. Calamnimadu yay farac ka tahay? Can itankiir. Tarkiibkuna yuu farac ka yahay? Can ilifraad. Ifraad iyo tarkiib waxaa asal ifraad. Maxaa yeele fiiri, tarkiib mogta waa shay shay la saaray. Intaan lay saaray horta waa fardi iyo fardi in la helo, kadibaa laysi saaraa, soo ma? Hadda fiiri, derbigan waa dhagxaan laysi saaran, soo maa? Isi saaridda iyo mid mid in loo helo yaa horreeyey? Mid midda horreeyey. Khalaas. Marka tarkiib iyo ifraad iyo asala ifraad. Marka ifraad la helo, mufrad iyo mufrad la helo, aa laysi saaraa, markaasaa tarkiib la hela. Marka waxaa leedahay murakabku yuu farac ka yahay? Ifraad. Ifraad. Macnaha yaa u laabana? Calamnimada. Lafdiga yaa u laabana? Tarkiibka. Khalaas, waa malaysan. Marartu hal miaal, kulligood oo isku icraab. Marartu waxaan soo maray bimacdii Kariba, ninka leeda Macdii Kariba. Fiiri, fatxaan saarayna, kasra lama saari karo, tanwiinna waa ka mamnuuc. Ma dhihi karo marartu bimacdi Kariban, bimacdi Karibin, midna ma dhihi karo, lama tanwiiniyo, waa malansarif.
Tanwiin ma aqbalo. Marartu ficlu wa faacilu bimacdi albaa xarfu jari macdi kariba ismun majruuru bilbaa wa calaamatu jari fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabatan can alkasra liannahu ismun laa yansarifu waalmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu maca atarkiib. Khalaas. Wa mihaalu alcalamiyati, calamnimada mihaalkeedii maca ziyaadati alif wanuun, xaal calamiyadu ay ahaatay ayadoo isimkii isla galeen laba cilo. Cilo waa calamnimo, cilana waa ziyaadatu alif wanuun. Marwaanu ninka la yidhaha magaciisa Marwaan, wa Cuhmaanu ninka magaciisa la yidhaha Cuthmaan, wa Qadafaanu ninka la yidhaha Qadafaan oo qabiilada reer Qadafaan ku abtirsadaan, wa Cafaanu ninka magaciisa la yidhaha Cafaan, wa Saxbaanu ninkii khadiibka ahaa Saxbaan. Saxbaan waxa weya waa Saxbaan ibnu Waa'il, kaana khadiiban baliiqan yudrabu bihi lmaal, waa lagu mahmaaha. Waxaa la yidhaha qofka aad u khudbada badan oo mufawaha aad u khudbeeya akhdabu min Saxbaan. Marka aad loo faanayo ah la yidhaha kanu Saxbaanba ka daran. Maal asaga loo soo qaata marka khudba laga hadlay, mahmaah carbeed wey isagu. Qofka marka khudbada lagula yaabo oo laleeyahay khudbay ogaa waxaa la idhahdaa akhdabu min Saxbaan. Saxbaan ba ka khudbo badan. Macnaha Saxbaan waa meesha ugu sarrayda khudbayntuu ka gaar, waa nin khudbada tusaale loogu soo qaato. Markaasaa mahmaah laga dhigo, waxaa la idhahdaa akhdabu min Saxbaana, Saxbaan ibnu Waa'il weeye. Wa Sufyaanu wa Cimraanu wa Qaxdaanu wa Cadnaanu, dhammaan waa dad magacood iyo qabaa'il magacood. Qabailadana waa oday ay ku abtirsadaan magaciis dhammaan. Hadda dhammaan asmaadaanu waa malaysari: Marwaanu, Cuhmaanu, Qadafaanu, Cafaanu, Saxbaanu, Sufyaanu, Cimraanu, Qaxdaanu, Cadnaanu, waa malaysarif dhammaan, waana isku mid. Laba cilaa ku jirta mid walba, labaduba waa farac, midu macnahay u laabay, midna lafdiga. Labada cilo ku jirta dhammaan calamnimo iyo ziyaadatu alfanuun wey. Labaduba waa farac. Calamnimo waxay farac ka tahay can itankiir, ziyaadaduna masiidu calayh. Fiiriya, shay waa la ziyaadiyey markii la leeyahay, asalka soo meesha wax ma oolin. Hadda haddaan idhaa, fiiriya, Marwaan, aliftiya nuuntaa ziyaadaha haddaan idhaan, awal meesha xaa yeelay Marwa, soo maha? Marka ziyaadadu yay farac ka tahay? Masiidu calayhigaad leedahay, masiidu calayhi, midka la siyaadiyey. Ziyaadatu alfanuunku waa farac, yay farac ka tahay? Can ilmasiidi calayhi aad leedahay, can ilmasiidi calayhi. Macnaha yaa u laabana? Calamnimada. Lafdiga yaa u laabanaya? Ziyaadada. Xuruuftaana lafdiga lagu siyaadiye, lafdiga wey wax la siyaadiye. Marka hadhow markaan icraabayna marartu waxaan soo maray bimarwaana, maxaan leenahay? Marartu ficlun wa faacilun, bimarwaana albaa xarfu jari, Marwaana ismu majruuru bilba wa calaamatu jari fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabatan can ilkasra liannahu ismun laa yansarifu waalmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu maca ziyaadati alif wanuun. Waxaa lagu leeyahay Cuthmaan labada ciloo ku jirta sheeg. Haye, yaa sheegay? Haye, sheeg adig labada cilo ku jirta Cuthmaan. Alcalamiyatu maca ziyaadati alif wanuun. Haye, farac yay ka yihiin? Calamnimadu yay farac ka tahay? Calamnimadu yay farac ka tahay? Haye, tankiir, can tankiir ay farac ka tahay. Ziyaadaduna yay farac ka tahay? Masiidu calayhiga waa yahay. Lafdiga yaa u laabanaa? Ha, ziyaadadaa u laabane. Macnaha yaa u laabanaa? Calamnimada. Maasha Allah, intaasaa lagaa raba, wax kale ma lagaa raba. Wa mihaalu lcalamiyati, calamnimada mihaalkeedii maca wasnilficli xaal ay ahaatay, ayadoo isimkii ay iskula jiraan calamnimo iyo wasnulficil. Halkaasa noo jooga, lama badiyo maalayansarif, waa la kabaystaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed